Boqoradda Isteelka oo ugu dambeyn fariin hambalyo ah oo horudhac ah la wadaagtay, weliba horumaris ah, Cabdifataax Albakri iyo sidoo kale Habi Axmed amba Maryama. Qoraal ay soo dhigtay barteeda ayay ku sheegtay in ay u hambalyeynayso si horudhac ah labada lamaane ee Cabdifataax Albakri sidoo kale Habi Axmed. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa fariintan hambalyada oo ay dirayso boqoradda Isteelka iyo sidoo kale xaaladda guud ahaan markii aan eegno sida ay hambalyo horumarisa usii helayaan alfanaan Albakri sidoo kale Habi Axmed oo ah gabar caan TikTok ah. Marka ugu horeysa intaan muuqaalkeena guda gelin, kusoo dhawow meeligaa jecel yahay oo ah janalka Awoodda Afraad. Subscribe janalka saaro, gambaleelkan furo si aad mar weliba hesho muuqaalada halkaan soo dhigno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan. Like-ta ogsanow waxay naga caawin doontaa muuqaalkeena inuu saaxiibo badan gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad si tixgelin ay ku jirto u aqbasha codsigeenna. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkan haddii aan guda galno, Maariya Abshir Maxamed, boqoradda Isteelka, ayaa waxay dhambaal hambalyo horumaris ah ay la wadaagtay lamaanaha qarniga alfanaan Cabdifataax Albakri iyo sidoo kale Habi Axmed. Qoraal ay soo dhigtay barteeda ayayna ku sheegtay in ay u hambalyeynayso lamaanaha qarniga ee Albakri iyo sidoo kale Habi Axmed. Cabdifataax Albakri oo ah fanaan caana, welibana heese qaarkood oo qarxa soo qaaday oo ay ka mid tahay heesta Do You Love Me iyo heese kale oo weliba qarxay oo fanaankan u qaaday. Muddo ayaa la sheegay inuu xiriir jacayl ka dhexeeyey Albakri iyo sidoo kale Habi Axmed. Albakri wuxuu ka yimid dhanka iyo qaaradda Yurub, Habi Axmed laakiin waxa ay joogtay weliba ku sugnayd magaalada Muqdisho. Cabdifataax Albakri ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho asagana ku sugan weliba yimi. Waxaa la sheegay ujeedooyinka ugu waaweyn oo halkan u joogo inay ka mid tahay amba ugu weyn tahayba in halkan uu ka dhaco in magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya lagu qabto arooska Habi Axmed iyo sidoo kale Albakri. Qorshooyinkii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho hadda ay ka socdaan, welibana Cabdifataax Albakri sidoo kale Habi Axmed sida ugu dhaqsiyaha badan guurkooda u dhici doono. Waxaa la sheegay hadda qabaqaabadii ugu dambeysay inay socoto oo ay asxaab aad iskugu dhow yihiin ka shaqeynayaan dhanka Habi haddii ay noqotay sidoo kale Cabdifataax Albakri labadaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa TikToka qabsaday muuqaalo laba isla soo duubayaan, weliba asxaab qaarkood oo aad ugu dhow ayaa sidoo kale u hambalyenayey, welibana mabruuq iyo weliba ereyo kale oo aad cajaa'ib u ah la wadaagaya labadooda, iyagoo aad ugu faraxsan saaxiibadooda in ay noqdaan laba shaqsi oo nolosha isku fahma, welibana hadda qabaqaabinaya in ay midoobaan. Dhambaal hambalye ayay hordhac ugu sameynayeen iyaga oo sawirada Albakri sidoo kale Habi Axmed soo qaadanayey uguna hambalyeynayey, welibana hordhac u ah aqalgalkooda kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Si weyn ayay baraha bulshada isbuucii lasoo dhaafay iyo weliba isbuucii kale ee ka horreeyey aad u haysteen, iyaga oo hadal hin badan ay noqoto arrintan. Mar qura ayuu soo ifbaxay hadalkani ku saabsan in xiriir uu ka dhexeeyo Cabdifataax Albakri fanaanka caanka iyo sidoo kale Habi Axmed. Markii hore laguma baraarugsanayn oo arrintu ma aysan jirin qof aad u ogsoon weliba arrintaani ka warqaba, balse hal mar ayay soo ifbaxday, inkastoo ay jiraan dad qaarkood oo arrintaani si gooni ah ula socday oo sumeeya Qurux iyo sidoo kale Jesse ay ka mid yihiin oo aad ugu dhow Habi Axmed, kuwaasi oo aad kaga warqabay xiriirka soo jireenka ah ee labadan shaqsi ka dhexeeyey. Balse Albakri markuu magaalada Muqdisho yimi ayaa si toosa arrintan ay u soo shaac baxday, iyaga oo markii dambena ay ku soo xigtay in ay hadda socdaan qorshooyin ku saabsan in guurkooda uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Taas ayaana waxa ay soo dedejisay in dadka caanka ah dhambaal hambalyo ah usoo horumariyaan amba u diraan, waxaana dadkaasi ku jirta boqoradda Isteelka oo si niyada oo laab furan ula wadaagtay Habi Axmed oo ah gabar ay saaxiibo dhow yihiin, inkastoo mar ay isku dhaceen, balse waxa ay la wadaagtay dhambaalka hambalyada ah iyada oo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay siday hadda wax u socdaan. Waxayna qoraalkeeda ku tidhi: "Hambalyo walaaladay, marna saaxiibadeeda Habi Axmed iyo Dumaashe Cabdifataax, qorshuhu waa hagaagay, maasha Allah, coming soon," ayay tidhi. Taas oo muujinaysa fariinta boqoradda Isteelka in guurka amba aqalgalka Habi Axmed iyo sidoo kale Albakri inuu aad u soo dhow yahay, welibana maalmaha soo socda amba isbuucyada soo socda uu dhici doono. Ilaa iyo hadda lama oga wakhtiga rasmiga ah oo uu dhici doono guurka Cabdifataax Albakri iyo sidoo kale Habi Axmed, balse dadku waxay leeyihiin ma dheera oo hadda waxaa socda qorshooyinkii ugu dambeeyey arrintan looga hadlayo. Labada reer ayaa la sheegay inay arrintaani ka wada hadleen.
Oo Habi Axmed iyo sidoo kale Albakri labadooda ay yihiin laba shakhsi oo markii horeba xiriir wadaag ahaa, inkastoo xiriirkooda uu ahaa mid si hoose ay u wateen oo aan soo shaac baxsanayn, balse keliya ay doonayeen sida qorshahooda uu ahaa haddana u hirgelaysa in hal mar oo qura ay dadka Soomaaliyeed arrinta guurkooda ku saabsan la wadaagaan, arrintaasi oo kadis ku noqonaysa oo aysan dadku markii horeba ka warqabin. Taas ayaa la sheegay markii ugu horreysay inay ku ballameen, welibana wacad ay dhigteen. Ugu dambeyntii Habi Axmed waxay mari doontaa waddadii boqoradda isteelka ay martay, iyaduna waxay ka bixi doontaa singalnimadii, waxayna goordhow noqon doontaa marwo. Asxaab badan oo barta TikTok isticmaala ayaa iyaguna waddada kusoo jira, kuwaasi oo la filayo in ay ku sii xigi doonaan safkan ay ku jiraan. Habi Axmed, dadka qaarkood oo waxaa jira aad ugu dhaleecinaya Habi Axmed in uu jiray wiil xiriir kala dhexeeyey, inkastoo wiilkaasi aan la carabaabay, laakiin dadku waxay leeyihiin si gaar ah ugu xamanayaan in xiriir jacayl uu kala dhexeeyey Jeesteye, balse ay ka doorbidda baasaboor, maadaama Cabdifitaax Albakri uu ku yimi dhanka iyo qurbaha, sida wararku sheegayaana inuu ka yimi waddamadan Skandinaviyanka, oo la sheegay in Habi Axmed iyaduna waqtiga ugu dhow amba sida ugu dhaqsiyaha badan dhanka Yurub loo wadi doono. Arrintaasi ayay kaga doorbiday ayaa la leeyahay Jeesteye oo aad ay iskugu dhowaayeen, inkastoo dadku aysan hubin welibana caddayn buuxda aan loo haynin in labadooda xiriir uu ka dhexeeyey, inkastoo mararka qaarkood dadku ay dareemi kareen ama fahmi kareen in labada shakhsi ee kale ah Habi Axmed sidoo kale Kingi Jeesteye la aaminsanaa inuu xiriir jacayl ka dhexeeyey, maadaama ay yihiin laba shakhsi oo in badan isla soo muuqan jiray, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey gaabis weyn uu ka yimi oo labadooda waqti isku heli waayeen. Marka dadku sidaas ay ugu xamanayaan inay aad isku dhowaayeen, weliba xiriir uu ka dhexeeyey, sidaa daraaddeedna inay ka doorbiday baasaboor oo ay Albakri guursanayso, welibana ay aad u rajeynayso in dhanka iyo weliba qurbaha, gaar ahaan waddamada Yurub loo wado. Sida daraaddeed dadku waxay leeyihiin marka bye bye ayay tiri Kingi Jeestay Habi Axmed, waxa ayna doorbiday oo ay dooratay alfanaan Cabdifitaax Albakri. Kingi Jeestay muxuu sameyn doonaa? Xaaladiisa sida ay noqon doonto ay dad badan isweydiinayaan. Arooska Habi Axmed ma ka xumaan doonaa mise waa uu ku taageeri doonaa oo uu ducin doonaa, ayay dad badan oo weliba baraha bulshada isticmaala isweydiinayaan, balse lama huba sida ay wax noqon doonaan. Balse sida qaarkood ayaa jira oo ku doodaya oo yiraahda Kingi Jeestay saaxiibo dhow oo weliba asxaab ayay ahaayeen Habi Axmed, kamana suurta gasho in uu Habi Axmed caloosha wax ugu qaado, oo waa saaxiibo uun keliya, ma jiraan xiriir jacayl oo labadooda ka dhexeeyey, waana dadka ugu horeeya ee weliba horboodi doona arooskaasi dhici doona, maadaama isagoo magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay, welibana hormuudka arooskaasi qabaqabadiisa uu noqon doono, oo aysan jirin wax sabab u noqon kara in uu ka fogaado amba uusan imaanin halka arooska amba guurka uu ka dhici doono. Waan arki doonaa kolley sida ay wax noqdaan iyo weliba sida uu sameeyo Kinki Jeesteye iyo weliba arooska qarniga oo magaalada Muqdisho inuu ka dhaco oo ay ku midoobi doonaan Habi Axmed iyo weliba alfanaan Albakri.